Aabihii noo soo xamaalina hadduu mar geeriyooda Ilaahay.
Mootada way oo dhaawac ah. Mar walba mootada bajaajleyda waa la laayaa shacabkiisa.
Bismillah, aabihii noo soo xamaalina hadduu mar geeriyooda Ilaahay wax ka sugaynaa. Wallaahi maasha Allah, waxayna waa noo soo dhici jiray, nin shaqaysanayo ahaa jiray oo ciyaalkiisa iyo gurigiisa ka adag. Haa, taraafikaa dilay asagoo bajaaj saarano, bajaajka xabada uu ku dhuftay. In la dilo, in la dilo, cadaalada rabaa ninkeyga, in ninkaasiti meel maxkamadda nool saaro oo noola dilo.
Hal mar baas ku furay. Ninka la dili waa nin suuqley ah iyo ninka mootada way oo dhaawac ah. Mar walba mootada bajaajleyda waa la laayaa, shacabkii saarna waa la dilaa. Ninkaasee saldhigii ku jira waa laga baxay, taraafikaa la geeyey. Aniga xaquuqdeynaan rabnaa. Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, xaquuqdeynaan rabnaa.
Sida wax u dhaceen, nin walaalkeenu Basuur la yidhaahdo, suuqleen la anaga Cabdilshadiid la jooga aa dhintay. Meeshoo mooto ka raacay, mootada oo raacay isgoyska Ceelgaabtaa lagu qabtay. Mootada istaag haddii la yidhi, taraafika waxaa la weydiiyay mootolihii hadduu wax yar dhaqaaqane xabadaa lagu furay. Haddii mootoolo xataa leysin uusan haysan oo lacala baxo, ma aha xabad in lagu jawaabo. Waxaa dhibaatada keena waxaa waaye leysin la weydiiyahay iyo naf dhan oo baxday, yaa qiimo badan waay? Waxaa qiimo badan waa nafta. Waxaa la rabaa haddii qof dembi geysto, dembigiisa in sida lilaahiya loogu qaado. Qof dembi geystaysa ma jirto haddii si lilaahiya loo qaado sharciga. Qof walbana sharcigaa ka weyn. Leysinkeen mootolihii leysin hadduu xataa haysan lacala qofku oo amuu baxo, jawaabta xabad maaha. Waxaa la rabaa inuu dhaafo ama uu iska dhaafo, ile laftaa weyn. Waxaa waaye si xaq dara gacanta. Farinta waxaan u diraynaa waxaa waaye dowladdu 99% qofkii xataa ay ka dhigayso dowlad ama ciidamo hayso, dhaqan celin iyo qaab iyo tababar maba la dibasheliin. Waxaa waaye qof walba dilku wuxuu noqday wax yaroo ii siiyey oo wax naftu qiimo ma laha. Qofki qof dil caadi iska noqdoba. Waxaa marka qofki qof dishaa sharciga.
Bismillah, aabihii noo soo xamaalina hadduu mar geeriyooda Ilaahay.
Mootada way oo dhaawac ah. Mar walba mootada bajaajleyda waa la laayaa shacabkiisa.
Bismillah, aabihii noo soo xamaalina hadduu mar geeriyooda Ilaahay wax ka sugaynaa. Wallaahi maasha Allah, waxayna waa noo soo dhici jiray, nin shaqaysanayo ahaa jiray oo ciyaalkiisa iyo gurigiisa ka adag. Haa, taraafikaa dilay asagoo bajaaj saarano, bajaajka xabada uu ku dhuftay. In la dilo, in la dilo, cadaalada rabaa ninkeyga, in ninkaasiti meel maxkamadda nool saaro oo noola dilo.
Hal mar baas ku furay. Ninka la dili waa nin suuqley ah iyo ninka mootada way oo dhaawac ah. Mar walba mootada bajaajleyda waa la laayaa, shacabkii saarna waa la dilaa. Ninkaasee saldhigii ku jira waa laga baxay, taraafikaa la geeyey. Aniga xaquuqdeynaan rabnaa. Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, xaquuqdeynaan rabnaa.
Sida wax u dhaceen, nin walaalkeenu Basuur la yidhaahdo, suuqleen la anaga Cabdilshadiid la jooga aa dhintay. Meeshoo mooto ka raacay, mootada oo raacay isgoyska Ceelgaabtaa lagu qabtay. Mootada istaag haddii la yidhi, taraafika waxaa la weydiiyay mootolihii hadduu wax yar dhaqaaqane xabadaa lagu furay. Haddii mootoolo xataa leysin uusan haysan oo lacala baxo, ma aha xabad in lagu jawaabo. Waxaa dhibaatada keena waxaa waaye leysin la weydiiyahay iyo naf dhan oo baxday, yaa qiimo badan waay? Waxaa qiimo badan waa nafta. Waxaa la rabaa haddii qof dembi geysto, dembigiisa in sida lilaahiya loogu qaado. Qof dembi geystaysa ma jirto haddii si lilaahiya loo qaado sharciga. Qof walbana sharcigaa ka weyn. Leysinkeen mootolihii leysin hadduu xataa haysan lacala qofku oo amuu baxo, jawaabta xabad maaha. Waxaa la rabaa inuu dhaafo ama uu iska dhaafo, ile laftaa weyn. Waxaa waaye si xaq dara gacanta. Farinta waxaan u diraynaa waxaa waaye dowladdu 99% qofkii xataa ay ka dhigayso dowlad ama ciidamo hayso, dhaqan celin iyo qaab iyo tababar maba la dibasheliin. Waxaa waaye qof walba dilku wuxuu noqday wax yaroo ii siiyey oo wax naftu qiimo ma laha. Qofki qof dil caadi iska noqdoba. Waxaa marka qofki qof dishaa sharciga.